Inta aanu ka bixin wararka ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu xuseeyey maalintii ay Somaliland xornimada ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cagajiidayso wadahadallada ay Somaliland la gasho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in Somaliland ay ku khasban tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya kala hadasho iyadoo adeegsanaysa beesha caalamka, islamarkaana tusaysa in Soomaaliya ay diideyso wadahadallada ay Somaliland ku muujinayso qadiyadeeda.
Waxaan uga gudbayaa qodobka Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta waa maqasheen, shir baa Nairobi ka jiray. Horta waxaan doonayaa markaan leenahay hala shiro, annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan toona uma jeedno oo waxma weydiisanayno nimankaas Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa innagaa dulman, iyagu in waxay sameeyeen gardarro ha ahaato aanu ka tirsanno, laakiin waxaanu u cabanaynaa oonu u garnaqsanaynaa waxa weeye beesha caalamka, dowladaha caalamka. Saddex qodob baanu dowladda ayaan dowladaha caalamka ula tagnaa. Shir walbana waa geynaynaa, shirna waa aloosaynaa, arrintaana lagu dhegeysto oo garteeda lagu dhegeysto. Waxaanu leenahay waana laba dowladood oo lixdankii ikhtiyaariya isugu tagay baan nahay. Annagaa da'weynay oo taariikhday ku qoran tahay inaanu annagu u tagnay oonu qasbaynay shanta Soomaaliyeed. Xusuus qorka laga qoray Aadan Cadde way ku qoran tahay inuu yidhi war balnoqda u kaadiyo, horta weli diyaar ma nihin. Saddex shiroo kala dambeeya tageen reer waqooyi, laakiin caraday ka dhalatay dalka reserve area hore markii Itoobiya lagu wareejiyey ee xamaasadu ka abuurtay darteed waxaa lagu socday dalkii Soomaalida la xoreey shanta. Haddaad tihiin dowlad kasta ay dowlad kastoo tahayba mid waa geynaa warbarinta heshiinaysaa kiina ictiraafkina siday ahayd labadiiniba waanu ictiraafnay, laakiin caqliyadda aada leedahay waxaan ictiraafay dowladda, bal waxay ku mutaysteen in ku mutaysan waaye ii sheeg. Laba dowladood baanu ahayn, waad ogtahay, waanu isdilay, waxay gaar baan istaagnay, waad ogtahay. Haddii dowladnimo maamul iyo horumarina anaaba ka horeeya. Horta dowlad wal oo dowladaha caalamkaaba taan ula tagno ama urur wal ururada waaweyn waa taasaan ula fadhina. Dabeetana mid walba wuxuu leeyahay bal iyagina hala doono. Somaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda le waxay ii talisa Xamar ee soo mara. Waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Xuska 26-ka Juun ayaa sanadkan laga xusay deegaanada Somaliland, iyagoo madaxweynaha Somalilandna uu sheegay in loo baahan yahay sidii loo midoobi lahaa islamarkaana looga midho dhalin lahaa in Somaliland ay ka mid noqoto dalalka caalamka ee Qaramada Midoobay kule xubnaha. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo qabanqaabada xafladda soo dhoweynta ra'iisul wasaarahana ay ka socoto isla magaalada Cadaado. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Cadaado, Sharmaarka Suuley, ayaanu arrimahaas ka waraysanay.
Waa mahadsantaa saaxiib. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa la sugaya hadda Cadaado. Ilaa saaka waxaa socotay diyaar garowga ku aadan ra-iisul wasaaraha iyo qaabkii loo soo dhaweyn lahaa. Magaalada dhan waxaa lagu dhejiyey boorarkiisa. Sidoo kale amniga aad baa loo adkeeyey. Ilaalada gaarka ra-iisul wasaaraha ayaa goor way soo gaartay magaalada, iyagoo la wareegay ammaanka madaxtooyada iyo deegaanada ku dhow dhawaa. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska ayaa iyaguna si weyn ammaanka u sugaya. Marka wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu goordhow soo gaaro Cadaado.
Waxaad iga warantaa ciidamadii ilaalada khaaska u ahaa ee madaxweyne Xaaf, iyaguna halkee ay ku sugan yihiin?
Way joogaan iyaguna sidoo kale madaxtooyada qayb joogtaa, qaybna madaxtooyada banaankeeda ay joogaan. Maaragtay ciidamaduna ammaankay wada sugayaan. Marka ra-iisul wasaaraha si weyn baa maaragtay xaflad weyn ayaa loo diyaariyey oo banaanka hore ee madaxtooyada gudaheedkeeda. Marka way socotaa hawsha.
Waxaad iga warantaa marka ra-iisul wasaaraha markuu Cadaado tago qorshuhu muxuu yahay marka?
Ra-iisul wasaaraha waxaa la filaya markuu yimaado inuu arrimo badan ka hadlo, waxaana muhiimadda ugu badan ay tahay oo laga filay inuu ka hadlo arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo sidii maamul midaysan loo dhisi lahaa iyo qaabkii maaragtay arrintaas loogu jihaysan lahaa. Sidoo kale waxaad ka warqabtaa in khilaaf uu jiray ku aadana halkii lagu qaban lahaa shirka doorashada. Marka inuu arrimahaas ka hadlana waa la rajeynaya ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxaa la rajeynaya inuu kulamo la yeesho odayaashii waxgaradka deegaanka iyo dadka reer Cadaado.
Maxkamadda ICJ ayaa waxa ay iclaamisay wakhtiga dib loo dhageysan doono muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya doonaysa dhagaysan doonta 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan, waxayna dacwaddu socon doontaa ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar. Maxkamadda ayaa Talaadadii waxay shaacisay jadwalka dhegaysiga dacwadda, waxaana The Hague tegi doona ergo ka kala socota Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka qaybgalaya doodda labada dal. Sanadkii 2014-kii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay maxkamadda caalamiga ee Hague geysay dacwadda ka dhanka ah Kenya oo si xadgudub iyo awood marorsi ah ku doonaysa biyaha kheyraadku dhex ceegaago ee Soomaaliya. Kenya ayaa ku dooday in maxkamaddu aysan awood u lahayn inay dacwadda qaado, balse Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodii ku saabsanayd awoodda maxkamadda, waxaana maxkamaddu ay goor dambe xukuntay inay awood u leedahay inay dacwadda dhegaysato. Wixii ka dambeeyay 13-ka Sebtembar ayaa maxkamadda Hague waxa ay shaaci doontaa xilliga ay gaari doonto go'aanka kama dambaysta ah ee xukunka iyo haddii aan loo baahan fadhiyo dheeri ah oo dacwadda lagu dhagaysto. Sida ku xusan jadwalka shalay ay sii daysay maxkamaddu, Soomaaliya ayaa doodeeda maxkamadda ka horjeedin doonta maalinta ugu horreysa fadhiga maxkamadda ee 9-ka bisha Sebtembar inta u dhexaysa 10-ka barqanimo ilaa iyo 4:30 galabnimo, waxaana laga nasan doonaa maalintaas 1-da duhurnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Kenya ayaa maalin nasiinaha kadib waxa ay jawaabteeda bixi doontaa 11-ka Sebtembar. Soomaaliya ayaa haddana ku soo laaban doonta 12-ka Sebtembar, maalin Khamiis ah. Inta u dhexaysa 3-da galabnimo iyo 6-da maqribnimo ayayna socon doontaa dowladda Soomaaliya jawaabta ay jeedinayso markeeda labaad ama maalinta labaad. Maalinta ugu dambaysa ee 13-ka Sebtembar ayaa dowladda Kenya waxa ay heli doontaa fursad la mida midda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan inay heli doonaan hantidooda ay Kenya muranka gelisay. Dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaana looga fadhiyaa inay bixiso dadaal ka badan ama la mid ah kii ay dacwadda badda ku bixisay dowladdii ka horreysay ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macawisleyda ayaa ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana jira khasaarooyin ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay Halgan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Macawisley iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Halgan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan Macawisleyda ay weerareen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Halgan, waxayna goobjoogayaal ku sugan deegaanka oo la hadlayay idaacadda Kulmiye ay xaqiijiyeen in dagaalka uu socday muddo ka badan hal saac. Hubka ay isku adeegsanayeen dhinacyadii dagaalamayay ayaa laga maqlayay Halgan iyo deegaanada u dhow. Lama ogo khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaankaas. Wararku intaas ay ku darayaan inaysan jirin wax khasaare ah ee soo gaaray dadka shacabka ah ee ku sugan Halgan. Sargaal ka tirsan Macawisley oo horkacayay dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Al-Shabaab ay khasaaro ugu geysteen weerarkii ay ku qaadeen.
Walaalo, dagaalka waxaan ku qaadnaa meel la yidhaha, ma fahantay, deegaanka Halgan oo dhanka waqooyi uga aada, meel la yidhaha Ceeldheer, ma garan. Marka halkaas baan dagaalkan ku qaadnay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku lahayd bar control, ma garan. Marka bartooda controlna kulley cagtaan marina, ma garan. Marka dhimasho badan, dhimashona waa ka dhacday, dhaawacna waa ka dhacay, ma garat. In ay meel alaala meeshay joogaan aan dagaal aan ku qaadna, ma garat, oo aan nasan her iyo habeen. Kii saakira waxaan qaadnay salaada subax iyagoo ku jiro aan qaadna, ma garat. Walaalo, afar qofood oo dhimasha jirto oo xaggooda, ma garat. Marka walaalo, intaas baa jirto. Laba farasna waan kasoo qabsanay, laba faras oo ayaga ay isticmaali jireen. Meel allaala meel allaala haday degmo joogaan iyo haday tuulo joogaan aan ku dhahay, waan galna, howlgal baan ku qaadnaa. Maxaabiist haday xabsi ay ku leeyihin, maxaabiistaan ooda aan ka qaadnaa, dantaan lahayn ka gaarnaa, dibna waa dib ugurashana waan sameynaa. Deegaanadaan kusoo deegaanadii aan xitaa aan ka imaano kuma noqono, deegaano kale hor leen aadna.
Maalmihii u dambeeyey kooxda Macawisley ayaa weerar toos ah waxa ay ku qaadayeen fariisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo Macawisley ee Al-Shabaabka jooga Hiiraan ay ku qaadaan wax ka yar muddo hal isbuuc ah.
Guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee maamulka Puntland ayaa la sheegay in ay iscasileen. Guddiga ayaa Madaxweyne Deni waxay u gudbiyeen qoraal iscasilaad ah, kaasi oo ay ku saxiixan yihiin dhammaan xubnaha guddiga oo ka kooban 9 qof. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Iscasilaadan xubnaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa ku soo beegmay iyadoo dhowaan xarunta madaxtooyada magaalada Garowe uu kulan ku dhex maray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha guddigaasi.
Warbaahinta ayaan iminka wax xoga ka hayn qodobada looga hadlay kulankaasi, balse ilo xog ogaala ayaa xaqiijinaya in xubnaha guddigan ay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay u gudbiyeen qoraal ay ku sheegayaan inay iska casileen gebi ahaanba guddiga kumeelgaarka. Waxaana qoraalka la sheegay inay ku siixnaayeen 9 xubnood oo ka kooban xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland. Qoraalka ayaa sidoo kale la ogeysiiyey dhammaanba dhinacyada ay qusayso, welina warbaahinta si rasmi ah looguma shaacin, balse waxaa la filaya in xubnaha guddigan ay 27-ka bishan oo maalinta beritaa ku beegan ay si rasmi ah Garow ugu qabtaan shir jaraa'id oo ay ku caddaynayaan in ay ku dhawaaqaan iscasilaadooda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa qorshaynaya inuu soo magacaabo guddi cusub si ay halkaasi uga sii wadaan geedi socodka hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee maamulka Puntland, taasoo xilligan uu ballanqaaday madaxweynaha xilligan talada maamulka Puntland haya ee Siciid Cabdulaahi Deni, si Puntland ay uga gudubto hanaanka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Guddigan ayaa ka kooban 9 xubnood, 5 ka mid a waxaa magacaaba madaxweynaha, halka afarka kalena ay magacaabaan xubnaha baarlamanka maamulka Puntland.
Aad baad umahadsan tahay, Cumar. Iminkana Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa maanta howlgalla miina baarisa waxay ka wadaan inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ay ka wadaan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa waxa ay tahay ujeedkeeda si looga hortago miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasaan wadadaasi. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaanada ku dhowdhow wadada ay howlgalka ciidamada ay ka wadaan ayaa waxa ay sheegeen in ay arkayaan ciidamo aad u fara badan oo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo howlgal miino baarisa halkaasi ka wada. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayo taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale howlgallo ay ka sameeyeen tuulooyin ku dhow dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku sugayeen amniga deegaanadaasi kana hortegayeen weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan wadada laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Dhowr jeer ayaa dagaalyahanada Al-Shabaab weerar ay ka geysteen wadada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo ay ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo kolonyo-aan halkaasi ku safra. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Qaramada Midoobay ayaa dowladda Ruushka waxa ay weydiisatay in ay ka soo jawaabto duqeymo la sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay ka geysteen isbitaallo ku yaala gudaha waddanka Suuriya. Mark Lowcock oo ah madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadinimada ayaa sheegay in warqad uu u diray Ruushka uu kaga dalbanayo inay ka soo warbixiyaan duqeymaha loo geystay isbitaalladaas. In ka badan 23 isbitaal ayaa la sheegay in la duqeeyo tan iyo markii diyaaradaha Ruushku oo taageerayay ciidamada xoogga Suuriya ay duqaymo ka bilaabeen gobolka Idlib, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay soo saartay. 20-kii bishii Juun duqayn lala eegtay mid ka mid ah gawaarida gargaarka ayaa waxaa ku dhintay haweeney iyo saddex ka mid ah shaqaalaha caafimaadka. Dagaalka Suuriya oo socda sanadkii sagaalaad ayaa waxaa ku dhintay boqolaal kun oo ruux, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen laga soo bilaabo markii ay bilowdeen dibadbaxyada lagaga soo horjeeday xukuumadda Bashaar Xaafid Al Asad sanadkii 2011-kii. Farxiya.
Ugu dambeyntiina,